Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada Daraawiishta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Mirey, taliyaha ciidamada booliska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay difaaca u yaalay maleeshiya beeleedyo oo halkaa ku dagaalamay inta u dhexeysa Bursho Sheekh iyo Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo hubiyo amarkii ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo saraakiisha qaabilsan amniga ayaa sheegay in cid kasta oo ka soo horjeeda amarka laamaha amniga laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxa waaye nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo carudeen ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Mire ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waanu dhalisay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinnay. Laga bilaabo hadda gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.